Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogtaas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo Bariga Dhexe waxa ay ku saabsan tahay dowladda kacaanka Iiraan ayaa beegsatay xaruntii korontada ee Xayfa ee Israa'iil. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaaraha ka dhashay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaa ku amray in diyaaradaha qaada hubka culculus ee lagu magacaabo B-52-ga inay howlahooda ay gutaan, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanku uu ka baxay ballankii ahaa in 9 casho uu ku dhawaaqay inuu xabad joojin sameynayo, uusan weliba duqeymaha culculus uusan sameyn doonin. Bal xogtii u dambeysay iyo duqeymaha ay fulinayaan ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Faransiiska ayaa soo bandhigtay khasaarihii gaadhay halkaas iyo dowladaha Khaliijka. Waa khasaaro aan inaba impossible ahayn, bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal ka qayb qaado barnaamijkeenii biyo dhaamista dadka abaaruhu ay saameeyeen ama ay ku dhaceen. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinacii kalena, labadii maamo ee haystay saddexda carruurta ahaa, labana ay ka xanuunsanayeen, intii wax la baxday Ilaahay wax ka khayr badan iyagana ha ugu bedelo. Mar kale soo dhowaada. Waa 25-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowladda kacaanka Iiraan ayaa si toosa u beegsatay xaruntii korontada ee Xayfa ee Israa'iil. Iiraan ayaa maanta gantaalla ku qarxisay bartilmaameedyo kale oo istaraatiiji ah kadib markii ay qaraxyo culus ka dhaceen xarunta korontada ee magaalada Hadera oo ka mid ah xarunta ugu weyn ee korontada siisa magaalooyinka Xayfa iyo weliba Talaabiib, sida uu baahiyey telefishinka Ruushka ee RT oo sheegay weeraro bartilmaameedyo sax ah oo qaraxyo dhaliyey inay Iiraan maanta ku beegsatay bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, tallaabo loo qaadanayo inuu dagaalku galay wejiyadii ugu khatarta badnaa. Waa tahay, horey waxaan idinkula wadaagay in dagaalku uu isu bedelay in ilaha dhaqaalaha la iska beegsado oo weliba sagxadda la iska taago. Ugu dambeyn, sawaariikh ama gantaalo ay soo riday Iiraan ayaa ku dhacay Xayfa, qaybo ka mida shirkadda korontada, taas oo weliba siisa korontada Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba magaalooyin kaleba. Arrintan ayaa u muuqata in targetka Iiraan uu yahay in sida iyadana dhaqaalaha looga curyaamiyey oo dhulka looga dhigay inay iyaduna ay si toosa ay u beegsato. Israa'iil keliya ma aha, dowladaha Khaliijka laftigooda ayaa bilowday Iiraan inay iyaduna ay si toosa uga beegsato qaybta dhaqaalaha. Haddii aad ku ogeydeen markii hore in haamaha kaydka shidaalka iyo biyaha iyo meelo kale la iska duqayn jiray, maantana korontadii ayay maraysaa. Walowba dowladaha Maraykan iyo Israa'iil aysan duqaynin shirkadda korontada ee Iiraan, iyaga oo dib uga laabtay kadib markii ay ku hanjabeen in ay duqayn doonaan. Hase ahaatee, Iiraan ayaa u muuqata inay iyadu ay si toosa u beegsanayso xarumaha korontada iyo weliba qaybta dhaqaalaha ee dowladaha Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Ilaa iyo hadda Maraykan iyo Israa'iil ayaan ka jawaabin xarunta korontada oo ay beegsatay dowladda Iiraan, walowba laga cabsi qabo inay jawaabyo culculus ay ka bixiyaan, iyaguna ay u aargudaan xarunta korontada ee Xayfa, kadibna ay beegsadaan xarunta ugu weyn ee korontada ee dowladda kacaanka Iiraan, taas oo ay dhowr jeer oo hore ay ku hanjabeen inay si toosa ay u duqaynayaan, welibana ay u beegsanayaan. Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqaymaha noocaas oo kale ah, welowba aan looga baran in gantaaleedadeedu ay gaadhaan meelo fogfog oo weliba ka yara baxsan halkaas iyo magaalooyinka ama caasimadaha.
Israa'iil xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Arrinta maanta dhacday ee Iiraan ay ku beegsatay xarunta korontada Xayfa waxa ay weji cusub ay u yeelaysaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa in wejigiisii u dambeeyey ee lagu kala burburi lahaa inuu dagaalku uu mar kale uu si toosa uu u galo. Isla dhinaca kale, dowladda Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, ayaa amray in la istaaro oo furaha lagu rogo diyaaradaha qaada hubka culculus ee bilaa naxariista ah, welibana lagu magacaabo B-52. Macnaha madaxweynuhu 9 casho ayuu ku dhawaaqay xabad joojin iyo inuusan duqeymaha culculus uusan fulinaynin, laakiin hadda waxaa la istaaray diyaaradda B-52. Oo talow maxay qabanaysaa? Maxayse samaysay? Diyaaradaha culus ee Maraykanka ee nooca loo yaqaana B-52-ga ayaa hadda si rasmi ah u bilaabay weeraro ka dhan ah Iiraan, iyagoo ka duulaya saldhigga Boqortooyada Ingiriiska, sida ay sheegtay Fox News una baahiyey taliska Maraykanka. Diyaaradan ayaa xambaarsan bambaanooyin culus oo weliba miisaankooda u yahay 2000 oo rodol, kuwaas oo lagu hago dayax gacmeed, waxaana khasab ah in laga dhufto meel u jirta bartilmaameedka inta u dhaxaysa 8 ilaa iyo 24 kilomitir. Inkasta oo Trump sheegay in duqaymahaas culus uu hakiyey 5 maalin gudahood oo ay tahay in wadahadal lagu gaaro, haddana duqaynta B-52-ga ayaa dilaysa warka uu soo saaray Madaxweyne Trump. Waa tahay, waa diyaaradda halkan idinka muuqata, waxaa lagu magacaabaa B-52. Waxa ay qaadaa hubka culculus lagana hago satellite-ka, miisaankooduna uu yahay ama rodolkooda uu yahay 2000 ayuu rodolkooda ama miisaankooda u yahay. Halka ay ku dhacaan maxaad u malaynaysaa? Cidi arki mayso. Ugu dambeyn diyaaradahan ayaa si toosa u howlgalay. Trump ayaa amray, taliska Maraykanka ayaa soo bandhigay. Xogtan waa xog rasmiya oo ka soo baxday halkaas iyo taliska Maraykanka. Trump ayaa shalayto ku dhawaaqay in 9 casho ama 5 casho inta u dhaxayso uu yara hakin doono duqaymaha noocan oo kale ah, laakiin hadda waa la soo istaadhay. Waxaad moodaa xaaladdu in ay faraha ay ka baxday. Arrintan ayaad moodaa in Iiraan tallaabooyinka ay qaadayso ay soo dadejinayso arrin dunida qariib ku noqon doonta in dagaalkan Bariga Dhexe uu sababo ama ay ka dhacdo. Runtii diyaaradahan waxa ay ka soo kacayaan talis ku yaala halkaas iyo boqortooyada, si toosa ayay u howlgalayaan dagaalka. Hubkoodii iyo waxoodii iyo howlgaladoodii iyo baleenkoodii oo dhan waa diyaarsan yahay. Keliya uun waxaa hadhay in la amro uun halkaa ku sii daa, halkaa ku sii daa iyo halkaana ku sii daa. Haddaba arrintan ayaa loo malaynayaa inay salka ay ku hayso kadib markii dowladda kacaanka Iiraan ay beegsatay xaruntii korontada ee Xayfa ee Israa'iil. Lama oga jawiga sida uu noqon doono, laakiin waxaan idiin hubaa inuu dagaalkani uu isbedeli doono. Waxaan idiin hubaa in dagaalkani weji cusub uu yeelan doono. Waxaan idiin hubaa dagaalkani inuu ka tegi doono cawaaqib xumo xun in uu reebi doono ayaan idin hubaa. Isla dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan qaybta Khaliijka, khasaaraha iyo dhibaatada soo gaadhay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in 40% awoodda tamarta dalalka Carabta ee Khaliijka ay waxyeelo soo gaadhay, taas oo si xoogan u saamaysay suuqyada Aasiya. Qadar keliya ah ayaa 17% wax soo saarka gaaska ayaa burburay, taas oo weliba soo kabashadeedu ay ku qaadanayso muddo dhowr sano ah. Waa wasiirka maaliyadda Faransiiska. Waxa uu sheegay in 40% qaybtii tamarta ee Khaliijku ay dhulka gashay, khasaaro fara badan ayaa soo gaadhay. Waxa uu tusaale u soo qaatay Qatar, 17% ayay dhulka gashay oo khasaartay. Inay soo kabato, ay dib u soo laabato, muddo dhowr sano ah ayay ku qaadanaysaa. Maxaad u malaynaysaa Kuweyt iyo Dubay iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo kuwii kaleba?
Iyo Baxrayn. Maxaad u malaynaysaa khasaaraha soo gaadhay mar haddii Qatar Dooxa 17% ay ka soo gaadhay qaybta tamarta ama shida, waxoodii oo dhan ay dhulka isla galeen? Runtii waxay sheegtay ama waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda Faransiiska in xaalad cakarani ay ka jirta halkaas, welibana suuqa Aasiyana ay saameysay. Iyaga keliya kuma eka, way soo dhaaftay, sababtoo ah waxaan ganacsiga ama businesska wuu wareegaa, adduunka oo dhan buu ku wareegaa, min Africa, Aasiya, Yurub ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Latin America, meel kasta ayuu ku wareegaa oo ka dhexeeya. Marka saa daraaddeed way wada saameysay, xaaladuna halkii u xumed ayay maraysaa. Haddii aan laga gaadhin, haddii aan dagaalkan la joojin, haddii aan wax laga qabanin, runtii beerta ayaa laisla wada gelaya oo dowlado fara badan ayaa khadka ama laynka cas si toosa uga baxaya. Isku soo wada duuduub, xogtaas aan idinla wadaagay ka soo bilaabanaysa Iiraan oo weerartay shirkadii korontada Xayfa Israa'iil, Maraykanka oo howlgeliya diyaaradihii B-52-ga una diyaariya duqeymo aan horey loo arag, iyo weliba Faransiiska oo ku dhawaaqay khasaaraha baaxadda weyn leh ee ka dhashay Bariga Dhexe. Marka aad isu geysato intaasoo dhan, maxaa ku soo baxaya? Weji nooceeya ayaa ku soo baxaya? Xaaladdu maxay ku dambeyn doontaa? Maxaa la isweydiin doonaa? Maxaa dhici doona? Xaaladdu ma kula eg tahay mid faraha ka sii baxday oo hadhowto dembiye waaweyn oo halis ah inay soo socdaan oo ay weliba ay dhici doonaan? Waxaynu eegi doonaa haddaba halka uu ku dambeyn doono xaal, sababtoo ah Iiraan way go'aansatay inaysan joojin dagaalkaas. Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooduna intaa duqaymo halisa ayay wadaan, bartilmaameedyo waaweyn ayay beegsanayaan, goobo muhiima ayay duqaynayaan, waana kuwan maanta soo istaadhay diyaaradihii waaweynaa ee B-52-ga. Diyaaradahan waxaa loogu talagalay meelaha kale ee diyaaradaha kale ay waxba ka qaban waayaan, meelaha cabirkooda uu hooseeyo, meelaha undergroundada, meelaha halista ayaa loogu talagalay inay madaafiicda B-52-ga ay la dhacaan. Waxaana la soo istaadhaa markaa keliya, laakiinse mar walba la iskama soo istaadho. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka uu xaal uu ku dambeyn doono iyo weliba xaaladdu sida ay noqon doonto. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.